Ninkan gabar ayaa shirqooshay, waxaana laga dhacay mootadii uu watay ee uu ku shaqaysanayay, iyo sidoo kale taleefankiisii ayaa laga dhacay. Laakiin isbuuc kadib waxaa lasoo qabtay gabadhii shirqooshay iyo sidoo kale ninkii ka dhacay mootada iyo taleefankaba. Haddaba maxkamadii ayaa lasoo taajiyey, maxkamadduna waxa ay maaragtay dhagaysanaysaa ninkii dhibanaha ahaa. Sheekadan nuuceeda oo kale ayaa waxa ay ku dhacday nin aan saaxiib nahay. Marka ninkan horta marka hore la dhegeyso.
Gabartii baa ku shirqooshay marka?
Gabadha ay shirqooshay, labadooda waa lasla soo qabtay. Waxaa la iiga qaatay bajaajaa wadaa horta. Gabadha waxaa ka soo qaada laba dhagax. Waxay dhahdaa Dayniile igey, mishaadka Xaawaganay, xaafadda laamiga waa isku muuqdaan. Markaa meeshii aa geeyey, waxay dhahday habriirteeda wacanaa, xaafadda si fiican mu aqaanay, taleefonkaaga dhiib, lacag iguma jirto keygey. Taleefonkeyga u dhiibay, way wacatay, qofay la hadashay. Waxay dhahday xaafadda si fiican mu kala aqaano, waana cabsanaahay, wax yar isug inta iiga imaanayso. Marka waxaa is dhaha gabar waaye, isug wax yar. Waxaa 3 daqiiqa dhammaynna kadib waxaa geeskay ka soo baxay qof dhar oo caadi wato iyo askari. Marka askarigaa qoray igu qabtay, ka degoo dhaha mootada. Mootadii ka degay, kii kale oo sacbooloo yahay anoo i baarbaartay, kii askariga ahayna mootadoo baarbaartay. Marka taleefonka mootada ii saarnaay, marka waa dhegeysanayay taleefonkii. Askarigii wuxuu ka soo qaaday mootada ka soo qaatay. Saasay wax u dhaceen. Marka kadibna waxaa la dhahay gabadhan way degtay. Waxaa la adina inta ka bax, haddaa soo jeesata adiga waaye. Laamigaa imaaday, waxaa raadiyey saldhiggii, waxaas dib si fiican muu kala oqondaynay. Laami markaa imaaday, cabaaraa soo socday, qof nin laami taagana arkay, taleefonkaagii dhiibaa dhahay. Taleefonkaa sida uu iigu dhiibay, 9911 wacay. Kadib waxaa lambaraa kusoo wacaya, lambarkaas la hadalaya, waa ciidanka ugu dhowey oo degmadee. Sidii aa ciidankii ii soo waceen, meeshii lagu dhacaageeyey, raadkiyaa qaadnay, raadka laamiyu oo laamiyu kusoo dhacay, sidii aa uga harnay. Soo marka maalin kastoo aniga aa shaqo lahayn meeshaa aadi jiray. Maalin sabtiyaa shaqaynayay, habeen Axad soo galaysaa habeenkii la dhacay. Khamiistii dambe laamigaa tagay, ani meeshaa tagay. Markaa tagay meeshii, waxaa arkay askarigii dhacay oo meel wax ka gadanayo. Ciidankiyaa wacay. Ciidankii markaa wacay, waa kuu imaanaynaa, na sugaala bartaada nagu sug. Inta ciidanka soo socdeen, askarigii wuu baxay, si tartiiba u daba kacay, meel buushoo galay. Ciidankaa imaadeen, aawo ninkii intoo ka baxaa dhahay, meeshoo galaa geeyey. Sidaa ninka lagu soo qabtay.
Ninkaas magaciisa?
Wallahi magaca Nuur inuu ku sheegayo oo malaynaa magaciisa.
Inta ma fadhiyaa?
Waa ka dhex fiirinaa hadduu ku jiro.
Kaale, kaale, ma oo ninkan fiiriye.
May, kuma jiro.
Aha, waa ka maqan yahay. Adi marka gabartii baa ku shirqooshay marka?
Gabadha ay shirqooshay, labadooda waa lasla soo qabtay.
Gabartii wiilkiya?
Hal meelaa laga soo qabta, haa, meesha oo galay aa laga soo qabta, ayadana way isla joogeen.
Gabartii oo isu ku dhahaysay?
Haa, hal meelaa labadooda laga soo qabtay.
Markii la soo xirayay hadda buushkiya laga soo wada qabtay?
Buushka laga soo wada qabtaa ay ku jireen.
Okay, ninkan waxa uu ka sheekaynayaa in gabare ay shirqooshay. Gabadhaasi shirqooshayna waxa weeye ay mooto uu isaga u watay bay soo raacday, kadibna meel iyada ay rabtay oo ay ugu diyaarisay shirqoolka ayay geysay, sida uu ka sheekeynayo. Haddaba sheekadani waxay soo xasuustay nimaan saaxiib dhow nahay ayay tabtaasoo kale ku dhacday. Gabar baa sidaasoo kale u shirqooshay, laakiin waa uu ka badbaaday. Qaabku uga badbaaday ayaa la yaab lahaa. Marka waxa weeye horta mootooyinka la dhaco magaalada Muqdisho, mootooyinka la dhaco ee dadka Ilaahay kuma samadiiday ee dhallinyarada wata laga dhaco qaarkood, badanaa shirqoolada waxaa fuliya gabdho. Gabdhahani waxa ay soo dagayaan mootada, mootaa lasoo raacayaa, waxaa la leeyahay Ilaahay kuma samadiiday meel heble igey. Meeshii marka uu tagana waxaa la leeyahay number baan wacanayaa, sidaan oo kale. Waxaa la baarayaa inuu qofkani taleefon wato. Haddii taleefonkiisa uu dhibo, qofkiibaa la wacayaa. Sidaan oo kale ku dhacaysa calaa taxaal. Laakiin ninkan saaxiibada aan nahay waxaa ku dhacday isaga meel aan u malaynaya inay ahayd markaas siduu iiga sheekeynayay isgoyska Warshadaha aaggiisa ayaa gabari ka soo raacday. Mootoole ayuu ahaa. Waxay tiri waxaan rabaa in aad igeysid meesha la yidhaahdo Ex Control Afgoy. Gabadhii weliba lacag yar bay kula heshiisay oo way u calaacashay. Waxay markaasi ninkan ugu damqanayay maadaama ay u calaacashay, lacag aan meesha lagu tegin ayuu ku qaaday. Wuxuu yidhi sidaan u soo soconay, markii aan soo dhaafnay isgoyskii Ex Control, markaan soo dhaafnay wax yarna aan soconno, inta aan la gaarin Asluubta, inta aan la gaarin iyo inta u dhaxaysa Ex Control Afgoye inta u dhaxaysa ayay gabadhii Taleefon wacatay. Taleefon markay wacatay, wax yar baa la socday. Markii wax yar la socday, meel aan cidina ku degin ay tiri ii taaji. Sidaa markaan u taajiyey, wuxuu yidhi askari baa halkan ka soo booday. Istaag buu dhah, dami layrka. Layrkii buu damiyey. Layrkii markuu damiyey ayuu waxa uu sameeyey ninkii soo deg buu yidhi, deg adig. Waa uu degay. Askari kalena waxa uu ka taagan yahay dhanka kale, qoray baa lagu hayaa, midna waa sacabooley. Ilaahay marka waxa uu waafajiyey inuu furihii la baxo, mootada inuu furaha kala baxo ayuu Ilaahay waafajiyey. Isla markiiba furihii buu la booday. Markuu furihii la booday, dhankii laamiga xaggiisuu u booday. Haddii uu u booday, gabadhiina weli waa ay saaran tahay meesha oo waxay sugaysaa in askariga mootada taajiyey uu sidaa usii wadi doono. Dhankii kale uu kaga degay. Dhankii kale marka uu kaga degay, mooto bajaaj kale ayuu ninkani istaajiyey. Bartii laamiga ayaan dhex istaagay buu yidhi. Mooto ordaysa oo kale ayaa meesha istaagtay. Sidaa markay mootadii kale u istaagtay oo ay mootadii taagan tahay, ayaa mid kale mooto kale ka daba imaatay, tii kale u taajiyey. Ugu yaraan saddex mooto ayuu meesha ku taajiyey. Mar allaala markay arkeen in taagtaag uu jiro, furihiina uusan ku jirin mootada, ayuu ninkii askariga ahaa ka booday bajaajtii. Bajaajtii markuu sidaa uga boodayna, waxaa weeye wuxuu sida dhankii kale u aaday. Dhankii kale markuu sidaa ula wareegsaday, inta ku dhacay mootadiisii uu sheelaraystay. Nimankiina wuxuu ku yidhi, nimanku tuugo waaye, kasoo orda. Sidiibaa marka looga soo kala arday. Gabadhii marka waxaa la yaab way u saaran tahay oo awalba waxay sugaysay in askarigu uu meesha ku wado ayay sugaysay. Xawaarihii baa lagu daray. Ninkan xoog buu u socodsiiyey baashi, hortiisu u socdaa. Suu ordaayey, u ordaayey, u ordaayey, gabadhiina ay qayliyaysoo leedahay, war idhig, war idhig, war idhig. Jaa wuu fahmay in shaxda gabadhu ay wax ka waday. Mataqaanaa meesha la yidhaahdo tabeelaha, isgoysa tabeelaha, kaalin shidaal oo ku taala halkaas buu la istaagay. Kaalintii markuu sidaa u istaagayba, rag saaxiibadiisa oo iyagu meesha kaalintaa shidaal uga shubanayay ayaa taaganba. Ninkii wuxuu yidhi, gabadhan tuuga waa la ii qabto. Dhegdheg, waa la qabtaba. Maxaa dhacay? Gabadhii baa la hangaaguriyey. Waxaa la yidhi, maxaa waxaan u samaysay, maxaa ka waday? War waxaan waxay dhahday mishino ahaa, waa iga dhacday baba ay dhahday. Nimankan marka waxay iska dhigeen laftigooda dhar cad bay iska dhigeen, rag inay bustoolada wataan camal oo waxu cabaysan yihiin camal bay iska dhigeen. Waxaa la yidhi wac. Durbadiiba marka waxaa soo wacay kuwiibaa soo wacay oo gabadhii raadinaya. Gabadhii bay soo waceen, heblaayo, ma nabad qabtaa, ma fiican tahay? Ha markaas dhahda waa lee haystaa, xagee lagu haystaa? Tabeelaha lagu haystaa. Ayagoo askar waay marka, bastoolado iyo waxay wataan iyo qoryo caadi bay wataan. Nimankanina waxba ma wataan, wax ka jira male. Waxay wataan waa saddex mooto, laba meesha joogtay iyo midkan. Marka waxba ma wataan. Waa la wacay, waxaa leeyahay gabadhan waxa weeye dembi baan ku qabanay, sidan hadda laga bilaabo way xiran tahay. Waa kaa nimankii baa calaacalay, ilmaada reer xidhinina, waxa waye dembigaas waa uu dhacay, waa waray qalaca, gabadha waa soo doonanaynaa, gabadhii soo doontaa la yidhi. Nimankan laftigooda indha adeegooda waa la yaabay. Niman ayagoon waxba wadan, hub ah oo sacabooley ah oo xitaa la awoodo in saddexda mooto laga qaato mar kale, ayay dheheen kaalay imaada, gabadhiina waxa weeye furta. Gabadhiibaa ay u imaadeen. Marka waxay sameeyeen, ninbaa mootada gadaasheeda istaagay, sida inuu maaragtay halkaana bastoolad camal inuu wato ayuu sidaas gacanta xaggaasi la aaday, xaggaa saartay. Nimankiibaa imaaday. Mootada gadaasheeda mid baa taagan, mootada horteedana midaa taagan, kii la dhici rabayna meeshuu taagan yahay. Nimankii waxay yidhahdeen, saaxiib beel raalli noqda, qaladkani waa u dhacay, waxba maxkamad iyo saldhig ha noo gudbinina, lacagtiinana waa idiin diraynaa, dira lacagta. Lacagtii baa laga dirtay, sidii nimanka ku laabteen. Marka sheekadan waxay soo xasuustay sheekadan kale. Run ahaanti waa wax jira, shirqoollo ka dhaca magaalada ee gawaarida yaryar iyo mootooyinka lagu dhaco. Badanaa waxaa fuliya dumarka, badanaa dumarka ayaa fuliya. Marka mararka qaar qoftii dumar ahoo aad ka shakiso adoo Xamar jooga, iska ilaali saaxib. Warkaasi waa cad yahay. Aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.